Wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo weerar culus ku qaaday lana wareegay guri ay degneed madaxii ololaha isxilqaan ee dowladdii Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay, muwaadin Soomaaliyeed oo 17 sano xaqdaro uga xirnaa dalka Talyaaniga, markii dambena dalka dib loogu soo celiyey, helayna malaayiin dollar oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo shaki badan oo ku gadaaman dilkiisa. Xaaladda amni darri ee ka jirta magaalada Muqdisho maxaa uu sabab ah? Xog xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuse Biixi iyo mucaaradka oo isku soo dhowaaday, isna gacan qaaday, kuna heshiiyey inay wada shaqeeyaan. Soo dhoweyn horey aan loo arkin oo loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda cusub ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Jenaraal Odowaa ayaa laga yaabaa in qalqalgelin amni uu ka bilaabo magaalada Muqdisho, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan isha ku hayo dhaqdhaqaaqiisa, isaga iyo taliyayaashii kale ee daacadda u ahaa Farmaajo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka dhacayay falal amni darro oo si weyn ay ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah dhac iyo dilal ay geysanayaan burcad hubaysan iyo ciyaal weero, waxaana dadka qaar ee dhaca iyo dilalka geysanaya ay yihiin kuwo wata dareyska militariga iyo booliiska, iyadoo la ogaaday in xilligan ay jiraan saraakiil badan oo ku lug yeelan kara arrintan. Haddana waxaa fartu ay ku godan tahay Jenaraal Odowaa iyo weliba taliye Xijaar oo dhaqdhaqaaqii loo baahnaa aan sameynin. Dadka qaar ayaa u arka in tani ay tahay mid lagu cabsigelinayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga horkeenayo dadka taageerayaasha u ah oo la tusayo in uu ku fashilmay ammaanka. Dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan isbeddel ku samaynin arrintan ay tahay mid culays badan uu kala kulmi doono saraakiisha iminka uu la shaqaynayo. Muxyidiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud amniga waxba kama qaban karo haddii Xijaar iyo Odawaa uusan meesha ka bedelin iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwo daacad u ah dhinaca madaxweyne Farmaajo intii uu xafiiska joogay, islamarkaana xaalku waxa uu noqday in dadku intooda badan ay hadal hayaan in si ku talagal ah ay dhacdooyinka qaar ee amniga u dhacayaan. Inkastoo magaalada Muqdisho howlgallo ay ka bilowdeen, haddana dadka waxaa la yaab ku noqotay in howlgallada lasii digay oo la yidhaahday caawa ayaan howlgal bilaabeynaa. Tuugii la qaban lahaa ma bannaanka ayuu taagnaanayaa? Jawaabtu waa maya. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo si toosa la sheegay inay uga amarqaataan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa ay gudaha u galeen guri ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, iyagoo la wareegay gurigaasi, dadkii ku jiran ee bannaanka uga saaray. Ciidamadan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa xoog ku galay gurigan oo ay degneed madaxii ololaha isxilqaan ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankan halka ay hoos tagaan. Warar ayaa sheegaya in ay ku labisnaayeen tuutaha ciidamada militariga, halka dadka qaar ay leeyihiin nabad sugidda Soomaaliya ayay ka socdeen ciidankan. Akhbaaraad kale ayaa sheegaya in ciidanka gudaha u galay guriga Maryan Aadan Amiin oo ah madaxa ololaha isxilqaan ay ka tirsan yihiin ciidanka NISA. Maryan ayaa hadda ku maqan dalka Turkiga, waxaana ay sheegtay in dadkii gurigeeda ku jiray gebi ahaanba xoog looga soo saaray, hooyadeedna dhaawac culus loo geystay, sida ay hadalka u dhigtay. Guriga Maryan waa guryaha dowladda ay leedahay, waxaana horey gurigan ugu oggolaaday inay degto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto war ka soo baxay laamaha amniga oo ay arrintan uga hadlayaan. Dadka qaar ayaa sheegaya in Maryan fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho ay si toosa uga sheegtay xilli munaasabad ay dhacaysay in Khayre iyo Farmaajo oo isla fadhiya ay ka codsatay in guri la siiyo, maadaama madaxa ololaha isxilqaan ay tahay oo nafteeda halis ay geli karto, islamarkaana Farmaajo xilligaasi mid ka mid ah wasiiradiisa, gaar ahaan wasiir Hoosow, Uu ka dalbaday in gabadhan guri dowladda ay leedahay la siiyo, sidaana guriga ay ku degtay. Haddii ay noqoto howshan mid salka ku haysa arrimaha nabad sugidda Soomaaliya iyo ugaarsigeeda dadkii Farmaajo la shaqaynayay, waxay qayb ka noqonaysaa haweeneydan dhowr qof oo Farmaajo daacad u ahaa oo weerar culus lagu qaaday tan iyo markii xafiiska uu yimid taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Dil shaki xooggan uu ka dhashay ayaa ka dhacay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu beegsaday Xaashi Cumar oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 17 sano si xaqdarro ah ugu xirnaa dalka Talyaaniga, markii dambena malaayiin dollar lagu abaalmariyey, kaasi oo ku noolaa dhowaanahan dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Dharkiinley, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax gaarigiisa loogu xiray lagu dilay Mister Xaashi oo ahaa nin halkaasi ku socdaalayay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in marxuumka loogu xiray si gaar ahaaneed gaarigiisa xilli uusan ka warqabin, islamarkaana ay la kacday. Xaashi ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, dadka sida weyn u yaqaanana waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin isku kalsoon oo inta badan bulshada aad ula xiriira. Waxaa sidoo kale shaki xooggan uu ka dhashay dilkiisa iyo sida uu u dhacay, iyadoo dadka qaar ay yidhaahdeen laamaha amniga markii ay meesha gaareen baaritaan kooban kadib waa ay isaga tageen. Taasina waxaa loo qaatay inay tahay mas'uuliyad darro aad u xooggan. Maxkamadda magaalada Rome ayaa waxa ay horaan u sheegtay in Xaashi lagu abaalmariyey lacag gaaraysa 3 ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama uu ahaa nin dhibaato xooggan ay u geysatay dowladda Talyaaniga, islamarkaana 1994-tii lagu tuhumay inuu dilay Ilaria Alpi oo ahayd gabar wariye ah iyo kaamariistaheeda Milan Hrovatin, balse markii dambe waa ay beenooday, iyadoo lagu tilmaamay inay ahayd arrintaasi mid sharaf ku dhac u ah muwaadinkan Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaa inta badan dadku ay ku sifeeyeen in salka ay ku haysay arrintaas mid bani-aadamnimada ka baxsan, laakiin abaalmarintiisa in loo soo dabakacay ayay dadka qaar ku sifeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn mansabkeeda aad u sareeya waxa uu kala kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli ay muuqato in Soomaaliya iyo Turkiga aad uu usii xoogeysanayo xiriirkooda diblomaasiyadeed. Maalmo oo uu joogay dalka Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo dhoweyn milgo sare leh waxaa maanta loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee Ankara. Madaxweynaha ayaa waxaa u soo baxay soo dhoweyntiisa dad badan oo reer Turki ah, askar iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga gudaha madaxtooyada, waxaana loo riday 21 madfac, maadaama madaxweynaha uu yahay markii ugu horreysay oo uu booqday dib u doorashadiisa kadib. Madaxweynaha waxa uu ka qaybgelayaa kulan isaga iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku gorfeyn doonaan xaaladda iskaashi ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Turkiga waa saaxiibka keliya ee Soomaaliya ciidamo u tababara misna u qalabeeya. Waa saaxiibka keliya ee Afrika ku leh xarunta ugu weyn gudaha dalka Soomaaliya ee ciidamo lagu tababaro. Waa saaxiibka keliya ee usoo gurmaday Soomaaliya oo go'doon ku jirtay 2014-kii, 2015-kii iyo wixii ka horeeyey, islamarkaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa ayaa ku dhiiraday in Soomaaliya uu kasoo dego. Marka xaaladahaas oo dhan aad eegto, waxaa kuu soo baxaysa in Turkiga marnaba aan la dhayilsan karin iskudaygooda ay ku xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama waxqabadkooda uu yahay itus oo itaabsi. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ku daabulaysaa Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Ciidamada laga dejiyey magaalada Beledweyne ayaa gaaraya ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan Gorgor, kuwaasi oo magaalada Beledweyne lagu geeyey laba diyaaradood. Ciidamada ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la dejiyey agagaarka garoonka Ugaas Khaliif. Ujeeddada ciidamadan loo geeyey magaaladaas ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada la doonayo in looga sifeeyo qayb ka mida gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab oo dhowaanahan aad u xoojiyey weeraradooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidii.